Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhawaataan barnaamij wareedkeena. Qodobada aad ku daawa doontaan haddii Caadil Weyne raalli ka noqdo waxaa ka mid noqon doona safarkii aqoonsi raadinta ee madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waa uu bilaabanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa xogtii ugu dambeysay. Goorma ayuu bilaabanaya safarkan? Xagee ayuuse ku wajahaya madaxweynaha Somaliland Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro? Maxayse tahay hadda filashada ay qabaan shacbiga Jamhuuriyadda Somaliland? Wararkii ugu dambeeyey, xubno quburaha oo hadda la howlgeliyay iyo sidoo kale madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro hadda si gaara socdaaladiisa iyo sidoo kale qorshayaashiisa diblomaasiyadeed u xoojinaya ayaan doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkeena idinkugu soo gudbiyo. Waxaa sidoo kale daawadayaal warkeena ku daawa doontaa dowladda federaalka Soomaaliya madax sare iyo sidoo kale wufuud xoogan ayay u dirta deegaano ka tirsan gobolka Bay. Muxuu taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud ka sheegay furmaha dagaalka? Maxayse tahay hadda handadaadaha kasoo cusboonada deegaano ka tirsan gobolka Bay iyo sidoo kale xiisadaha laga cabsi qabo inay weji kala yeeshaan? Wararkii ugu dambeeya, gorfeyn, falaqeyn iyo sidoo kale faaqidad dhammaystiran oo ku saabsan ayaan doonayaa daawadayaal inaan muuqaalkan idinkugu soo gudbiyo. Marka horeyse daawad nagu soo bir, isla markaana kamid noqo saaxiibada nagu xiran. Muuqaalka dhegre, share garow, la sugda asxaabtaada rabtaan qaybta falada nugreb. Waxaad ku mahadsan tahay daawade waa daawashada ila jaanqaadka wararkeena. Tan iyo kulanti dambe daawadayaal, waxaan idin leeyahay kusoo dhawaada wararkii aad daawateen oo dhammaystiran. Waa hagaag, aynu ku bilaabno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warar soo baxaya waxay xaqiijinayaan in hadda uu si toosa u bilaabayo safar xasaasi ah uu ku baadi doonayo aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland, islamarkaana sidoo kale ku wajahan yahay qaar ka mid ah wadamada gobolka, gaar ahaana wadamo hadda ogol inay aqoonsadaan. Warbixintan midii ka horeysa waxaan idinkula wadaagnaa in madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Dhakhtar Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo hadda ilaa iyo shan wadan ku qanciya inay aqoonsadaan Somaliland, safarkiisa ayaana hadda ku wajahan wadamadani, islamarkaana sidoo kale socdaalkiisa ayuu ugu baqoli doonaa ilaa iyo Israel iyo Imaaraadka Carabta ayuuna kusoo mari doonaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa la qorshay inuu safarka koowaad ee ka bilowdo magaalada Addis Ababa, caasimada dalka Etoobiya, darislaha Somaliland, islamarkaana sidoo kale xuduud dheer la wadaagta. Sidoo kale waxau halkaasi kula kulmi doonaa madax kala duwan iyo sidoo kale wufuud dhowr ah oo ka kala socota wadamada gobolka, gaar ahaana wadamo horle iyo sidoo kale ururo caalami ah. Shirka labaad amase ee waa socdaalkiisa labaad madaxweyne Ciro ayaa waxa uu ku gaari doonaa wadanka Kenya, gaar ahaana magaalada Nairobi ee caasimada dalka Kenya, halkaasi uu kula kulmi doono madaxweynaha dalka Kenya ninka lagu magacaabo William Samoei Ruto. Waxuu sidoo kale gaari doonaa wadanka Geni, halkaasi uu kulamo xasaasi ah ka bilaabi doono, kulana kulmi doona madaxa dalkaasi, isagoo hadda u bandhigi doona fursadaha ee waaweyn ee ka jira Somaliland iyo sidoo kale sida wadanka Geni ay qayb uga noqon karto aqoonsiga Somaliland. Morocco, gaar ahaana magaalada Rabat ayuu gaari doonaa, isagoo halkaasi ka bilaabi doono qorshe ballaaran, una soo bandhigi doona boqorka dalka Morocco iyo sidoo kale madaxda kala duwan ee wadankaasi aqoonsiga Somaliland iyo sidoo kale qorshaha ku gadaaman, fursadaha ku xeeran iyo sidoo kale tallaabooyinka diblomaasiyadeed ee hadda Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland ay sida weyn u qorsheynayso. Dhamadka bishan aan ku guda jirno ee Abril, maalinta 28 ilaa iyo sidoo kale 29 ay tahay, madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdillahi Ciro ayaa gaari doonaa magaalada Tel Aviv ee caasimada Israel, halkaasi uu kula kulmi doono ra-iisul wasaare Israel Benjamin Netanyahu iyo sidoo kale madaxweynaha dalkaasi. Waxay ka arrinsan doonaan qorshayaasha xiga ee aqoonsiga Somaliland ku wajahan. Wuxuu sidoo kale gaari doonaa madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro magaalada Abu Dhabi ee caasimada wadanka Isutagga Imaaraadka Carabta. Halkaasi marka uu tagona waxaa la filayaa inuu la kulmo Maxamed bin Zayed Al Nahyan, boqorka dowladda ee waa dowladda Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale madaxa kala duwan ee dalkaasi, isagoo kulankaasi kadibna u boqoli doonaa magaalada New Delhi, caasimada wadanka Hindiya, halkaasi uu kula kulmi doono madaxa sare oo ku jiro ra-iisul wasaare Narendra Modi. Qorshahan ayaa waxaa la sheegay inay gadaal ka riixayaan wadamada Israel iyo Imaaraadka Carabta, waana sababta safarka ugu soo daray. Israel ayaa kolsii horeysa aqoonsiga Jamhuuriyadda Qaranka Somaliland si rasmi ugu dhawaaqda, waxaana ay sheegtay inay aqoonsan tahay Jamhuuriyadda Somaliland inay tahay hadda waddan madax bannaan oo ka tirsan wadamada caalamka. Wixii xilligaasi ka dambeeyey, Soomaaliya ayaa isku dayeysa inay si weyn uga hortimaado arrintaasi, waxaana ay dhowr jeer oo kala duwan dowladda federaalka Soomaaliya qaaday dhowr tallaabo oo dhacdadan ku saabsan. Hase ahaatee ilaa iyo hadda guul taariikha kama soo gaarin. Bedelo keesa Jamhuuriyadda Somaliland ayaa u muuqatay inay garba siyaasadeed oo xoog leh, sidoo kale qorshayaal culculus amabase xubno cusub oo hadda si gaara ugu soo biiraya garabkeeda inay helayso, taasi oo hadda dhabarjab weyn iyo sidoo kale naxdin culusba ku ah dowladda federaalka ee Soomaaliya.
Warar ay kasoo kordha, daawadal, wararka, warbixinada iyo gorfeenada kuwan xiga ee idinku soo gudbin. Waa dhinaca kale, daawadal, haddaan eegno, taliyaha ciidanka militariga Soomaaliya, Sareeyo Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, ayaa gaaray magaalada Bardaale ee gobolka Bay, isaga oo sidoo kale sii maray deegaanka Owdiinle oo ah deegaan istaraatiiji, islamarkaana sidoo kale u dhexeeya Bardaale iyo sidoo kale Baydhaba, ahna fariisin muhiima iyo sidoo kale goob istaraatiiji ah. Waxaa ku weliya safarkiisa taliyaha taliska tababarada ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, Sareeyo Guuto Axmed Ciise Axmed, taliyaha qeybta koowaad ee guutada, waa taliyaha qeybta koowaad ee ciidanka gaarka ee kumaandooska Gorgor, iyo saraakiil ka tirsan ciidanka xoogga dalka. Waxaana socdaalkan dhulka ay ku gaareen deegaanada waa degmada Berdaale iyo deegaanka Owdin oo ka wada tirsan gobolka Baay, maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya. Ujeedka safarka taliyaha ciidanka xoogga dalka ayaa darnaa in loo kurgalo xaalado waa xaalada geesiyaasha ciidanka deegaanka ee ku sugan degmada Berdaale. Taliyaha ayaana kormeera xerada ee gaas, waa xeradii gaaska ee degmada Berdaale ee ciidamada Bardaale, halkaas oo ay ka howlgeli jireen guutooyinka ciidamada lugta iyo sidoo kale ciidamada madaafiicda ee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud oo goobta ka hadlay ayaa taabtay muhiimadda ay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya u leedahay xerada gaaska Bardaale iyo sida ay u tahay goob istaraatiiji ah. Jenaraal Ibraahim Maxamed Maxamuud ayaa dhinaca kale inta uu kormeerka socday la kulmay hormuudka ciidanka deegaanka, isagoona ballan qaaday garab istaagga ciidanka xoogga dalka Soomaaliya si loo daboolo baahiyaha waa baahiyaadka jira ee aagaasi ku xiran. Taliska ciidanka xoogga dalka Soomaalida iyo deegaanada maamulka Koonfur Galbeed ka wada dardargelinta howlgallada lagu ciribtirayo kooxda khawaarijta Al-Shabaab, islamarkaana sidoo kale lagu burburinayo. Taliyaha guud ee ciidanka militariga Soomaaliya, Sareeye Guuto Ibraahim Maxamed Maxamuud, oo goobta ka hadla ayaa markaasi waxa uu dardaaran culus u jeediyey ciidanka deegaanka iyo sidoo kale kuwa dowladda Soomaaliya uu kula kulmay magaalada Bardaale ee gobolka Baay ee maamulka Koonfur Galbeed Soomaaliya, isaga oo kula dardaarmay inay laba jibaaraan shaqada qaran ee baaxadda leh ay hayaan, islamarkaana sidoo kale muujiyaan adkaysi iyo sidoo kale dhabar adeeg xoogle.
Sideedaba ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed koonkan Ilaahay wuxuu u jecel yahay nimankaas khawaarijta ah ee Ilaahay ka furtay ee ummaddan iyo dalkan iyo dadkanba loo soo diray. Qof kastoo horta la dagaashana adduunyada ugu jecelna annaga. Tan kale dee annaga reer jamaacaan ahayoo annagoo xagga joognaa idin xisaabsanaa. Maanta sharafay ii taha dabcan inaan idin hortaaganahay. Maalin laweed waxaan rajaynaa ballanqaadkayga waa idin soo gaariyey. Hawshii hore aa u hayseen xaqiiqatan, weliba adinka aa isxilqaanteen oo adinkoonan dowladdan lacag idinku siinaynin, rasaasta jeebkiina aa ka soo gadanaysaan, waxaa cunaysaan aa guryihiina ka soo qaadanaysaan, haddana inta hadda la sheegay oo 40 kilomitr iyo 50 kilomitr iyo 30 kilomitr inaa cadowga maalin kasta kula dagaalayseen, xaqiiqatan waxa waaye waxaan ku miithaali karno ama aan barbar dhigi karno ma jiraan. Marka haddaan 100 jeer idin mahad celina xataa abaalkiina maynan gudin, laakiin mar kasta Ilaahay waxaa idin weydiinaynaa ajri iyo xasanaad inuu Ilahay idinka siiyo. Intaas kadib waxaan rabaa, maalin dhaweede Baydhabo markaan joogay aan rabay inaan idin soo gaaro, haddana waxaan ku qasbanaaday inaan Xamar aado. Hadda shalay maalin ka horreysa aan Baydhabo soo galay, waxaan dhahay meel kale anoonan aadin, horta waxaan tegaa Bardaalaan tegaa. Waxaan rabaa in aa ogaatiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed dadku ku faano oo uu dhaho ummadaha kale markuu u tago, warnimayo reerkaas iyo jamaacadaas tusaale ka dhigta dadkaa dhahan aad tihiin. Kuwiina Bardaala joogana shaqadana haysiin, kuwo kaloo waxaa jiro Shabeellada Hoose jooga oo ayaga laftirkoona aan idinka liidanno jamaacada oo Qoryooley jooga. Marka shaqada haysiinna guddoomiyaha iyo jananka waa sheegeen, waa shaqo muqadas ah waay. Nimankan cadowga ah waxaa loo soo diray ummaddan inay xididada u siibaan, inay dhaqankeedana burburiyaan, wixii lagu yaqaanay oo ahlu dariiqada ahayd oo diinta iyo wixiina lagu soo barbaariyena ay salka u jaraan. Beenay sheegayaan oo maalin kasta waxay leeyihiin waxaan u dagaalamaynaa diinta inaan faafino. Diinta Islaamka meelay ku dhigayso nin Ilaahay ka cabsanaayo oo muslin ah in qoorta laga jaro meelay ku sheegto ma jirto. Nin masaajid ku jiro ee muwaxid ah ee tawxiidka qaatay ee Ilaahay u tukanayo ee masaajidka asagoo fadhiyo meeshii salaadda uu ku tukaday Ee Qur-aan akhrisanaya, diin dhigaysa, in masaajidka inta loogu galo lagu dilana ma jirto. Waxay u socdaan oo ay mashruuca ku soo qaateen waa ummaddan inaynan xasilooni helin. Waa ogtihiin, horumarka iyo xasiloonida waa isku xiran yihiin, soo ma? Soomaaliya waxa Ilaahay siiyey ee Ilaahay ku manaystay, ama xoole ah ama dhul ah ama waxyaabaha kale ee adduunyada hadda lagu horumaro oo shidaalka hadda la qodaayo uu ka mid yahay, waxay u baahan yihiin in amni la helo oo xasilooni la helo. Waxay diidan yihiin marka Soomaaliya inay adduunyada intay higsato, ay adduunyada booskeeda ay ka soo gasho. Dadkii Soomaaliyeed ee lagu yaqaanay kartida, ee lagu yaqaanay horumarka, ee lagu yaqaanay nabadda iyo cadaaladda lagu yaqaanay, ay rabaan inay adduunyada magac xun ka gadaan, ay dhahaan Soomaalidu waa dad dadka qasho, waa dad dadka dilo, waa dad dadka qarxiyay. Rabaan horta message-kaas inay naga bixiyaan. Waxa noo yaalaa waxay tahay marka inaan iska dhicino. Waxa waayey, si kastoo wax loogu sheegana, sidoodaba horta mashruucaas ay ka soo qaateen gaalada iyo adduunyada kaloo diidan Soomaaliya horumarkeeda, inaan dilnama ogiye daawo kalama laha nimankaas. Marka waa idinkaga mahad celinaynaa. Waxaan rabnaa hadduu Ilaahay idmo, insha Allah. Waa ka xunnahay dabcan dee ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mar hore ahayd inta in uu joogo, laakiin mar kasta waxaan dhehaynaa annaga nimankaas meesha joogaa wakiil naga eh. Xoogga dalka Soomaaliyeed idinkaa wakiil ka ahay. Haddana sidaan ku ballannay, waxaan rabnaa insha Allah in maxaa la lahaa aa xuquuq ku heshaan, shaqadii aa hayseen laydinku abaalmariyo. Waxaan rabnaa wixii hadda ka dambeeyana shaqadii inaan sii wadno, ciidan kale oo xoogga dalka Soomaaliyeed ka tirsan aa idin keenno, aa isgarabsataan shaqadii aa hayseen. Meeshii marka hore haddaa 50 kilomitr tegayseen, hadda waxaa la rabaa 100 inaad ka dhigtiin hadduu Ilahay. Haddaan idin keenno urur kale, 100 waa ka dhigaysiin, soo maa? Maasha Allah, maasha Allah. Marka aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Maanta dee farxad waxaanan ahayn hadalka xataa si fiican uma karo, aadaan u faraxsanay inaan hor taaganahay. Aad iyo aad aa umahadsan tihiin. Insha Allah waa maantay dee inaan idin mahad celiyo, shaqadaa haysiinna idinku dhiirogeliyo.
Guud ahaan daawadayaal, warga cali waxay naga soo garaacay dagaalkaasi inooga tan iyo kulanti dambe, sida ay waxaan idinkaga tagaya nabadgalow, nabaadino kulantaa amaanaala.